Due tre.
Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtiin, waa salaamantiin. Waxaan ugu salaamay salaamka salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelkan naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official.
Aad iyo aad.
Haddii aad nagu cusub tahay, waa ogtahay waxaa samaynaysid.
Aad iyo aad.
Haddaa hore u joogtidna gurigaaga waayo.
Milinka milinkaaga waaye, waa nala sii joog.
Yaa ul kuu qaadanaya?
Qaxwadaada soo shubo.
Qof kuu qaadanaysa male. Maanta yaan wadaa Ismaaciil.
Masaakiino.
Waa nin aad iyo aad sabar ku dhammaaday abuu. Ismaaciil, horta channel kusoo dhowow, asxaabtan waa salaam.
Mar kale mar kaleeto waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo muuqdo channelka Captain Bara Official oo ah anigoo yar aan daawo jiray. Ku faraxsanahay.
Ay, ka warrama marka fadhiyada ahayd mo markaas fadhiyada ahayd mo.
Waa anigoo yar aan ku dhahay.
Waa kay asoo yaroo idaawanaya, fahanteen?
Aad ugu faraxsanahay caawa inaan channelkiisa
Anigana waxaan ku faraxsanaa qof asoo yar i fiirsanaya caawina wax sala duubooda. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa.
Mar kale waa idin jeclaa walaalahay, intaas waa iska kaftan. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan hortiina fadhiyo. Dabcan marxalad walba ad nagu daawanaysaan, waxaan jecelnahay inaan idinla qaybsano. Haddaad murugsantihiin, murugta inaan idinla qaadano. Haddaad faraxsantihiin, inaan idinla faraxno. Haddaad xanuunsantihiin, aan idinla xanuunsano oo Allah idiin baray inaad caafimaadaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Burkiit hadday nigu dhacdata, anagana way nagu dhacay.
Waa Qaybsanayna insha Ilaa dad Dad waxaana walaala ah mugta oo cisho milix.
Ila waa la isla qaybsanaa maaha. Be together.
Aad.
Ah, waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego, Ismaaciil channelkiisa hala soo booqdo.
Imaada.
Imaada, waxaa ka socda arka.
Ani
Waxaa ka socda vlogyaal madadaalo aada u wanaagsan. Anna ugu sharfa hal mar ma dhihi kartiin, macnaha ugu yaraan 10,000 baaraan ka soconaa meesha horta maxaa lagu qoraya?
Baara bis. Commentiga le.
Ah, From Baara.
From Baara. Baara.
Abuu i xureeya, i xureeya. Ani hore liisoo xureey maaho. Anigana markayga inaa hiilin kara abuud itusano. Intaas igu qadiriya.
Ha. Intaasaa naga badan.
Oonkaa biyaha loo cabaa.
Ummadda nagajo.
Ha, marka bahasha hala shido.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ani Ismaaciilo ma aragta hadda keliba anagoo beerka iska tumaynaya mana Ozil aan keenayna.
Aad iyo aad,
Ozil saaxiibkay Ozil baa laxas madaxa laga xiiray, laakiin tinta hore ugu taalmaa tin ka khatarsana oo soo socoto. Ozil oo ma aragtay sheeneenaayo oo kaabeehayn waa arki doontiin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Qisadaas rabaa noogu sheeg. Wallahi YouTube nooma samaysnayn markaan challengegaas aan sameynayay.
Ani wallahi bil horta maalintaa sameynaysay maaragtay waxaa isdhaa maanta maalinta basada adduunka miya? Anoo meel u socdo waxaa isdhawa baashaal waaye. Markii dambaa la yidhahay baashaal oo kasay u yeeleen baaraas.
Waa soo sameynay video, xitaa waxaan dhaha mataqaanaa Instagram ka dhigana naga dhaaf.
Sax.
Sharadkan waa galna, waa galna.
Laakiin saxa waa habiya eedeen.
Ha, wallahi waa waxaas dhan manugu jirin aniga. Waxaan dhaha waxaan waa sameyna maho, waa sameynayna sidii aan ku galnay. Alxamdulilah waa.
Aabbahay xataa uu ku farxa.
Aabbaha ku farxa madaxa la xiiri.
Dadka
Hay, marka odayga mar walba ku qabanayna waa kaa xiirayna marka soo toosna mar walba u farxo.
Macnaha yaraantii jeegada waa laga jari, waa dugsi markaan dhiganaya xataa.
Abo.
Wallahi ay koraysaa ama.
Inta iraadka soo baxay sharada ugu xirnaa.
Ozil the best, my brother. Waa aad iyo aad, aad iyo aad aan ku aaminsanahay.
Hadda markaa gaado sharada ugu gaado ana aan u dhowyahay.
Ismaaciil, horta waxaan rabaa saaxiibow, horta xasuus inaan ku geliyey ma rabo. Wixii hore u dhacay weeba dhaceenba. Ismaaciil, nin waxaa tahay maanta wariye oo maaragtay famous oo la yaqaano, idaacad kal ilaab kasoo shaqeeyay. Idaacadda aa ka shaqeynaysay waxay ahayd saan filaayo
TV idaacada kasoo shaqeeyay adigo all in one.
Meelo badanaa kasoo shaqeysay. Ismaaciil, horta qofka markuu aaladan maaragtay social media uu ku jiro, horta dhibaato badan uu la kulmaa, waxyaabo badan uu la kulmaa, wuxuu la kulmaa ii sheeg waxaan inta lagu soo koobi karno hadda maaragtay aan laga hadli karno la kulmaa. Ismaaciil, horta dadku way arkeen in ahlu sabar aad tahay. Maanta ani Baaruud kula hadlaya, haddii dhibaatada adig ku gaarta camal i gaari lahayd, been kuuma sheegaaye. Xaalad qof walba xaaladuu leeyahay, laakiin adi xaaladda aa gashay iyo sidaa isku qabatay, qof cishamaha inaad tahay, taasaa reality. Labada beri aa xanaaqsan tahay, been kuuma sheegaayo, waxaa rabtidaa sameynay, waxaa rabtidaa ku hadlee, waxaa rabtidaa ku dhaqaaqee, been kuuma sheegay.
Aad iyo aad.
Laakiin den hadda ya jawiga aa ka dhigta bahasha, wallahi I love saaxib brother, aadaa u samaysay.
Aad iyo
Ma fahmino? And forget, horta forget, ani xasuus inaan dib u laaban meel, laakiin waxyaaba aan la hilmaami karinaa jiro, forget.
caadi.
Ma fahmino? Ismaaciil, anytime waxyaabo badanaa la kulmi kartaa, wax walbaa la kulmi kartaa. Intaa qof aa ka roontaa ama intaa sabraysid, waxaad ogaataa wax badan inuu kuu qabsamaayo.
Aad iyo aad.
Ma fahmi? Anigana been kuuma sheegaa, wallahi weligay waa iska kaa jeclaay oo waxaa tahay nin ma aragtay youtuber magaaladan la ka siin inaa idinka aad bilaawdiina markhaati ka ahay.
Masha Allah.
Annaga af Soomaali baabaje iyo ani iyo Yacqoob waa ku qaraabana le maahane, af Soomaaligii le nooc kale ka dhigna maahane.
Af Soomaali waa lagu kala horeeyaa, brother. Horta dhib walboo dhacay ama ummad walboo dhib gaarto, horta Ilaahay maaragtay meel bedel khayr qaba Allah siiyo.
Amiin, amiin.
Adigana maanta meesha aad taagan tahay meel ka badanna Ilaahay ha ku siiyo. Maanta anisaan dareemayo adiga Ozilba maanta YouTube-kan dadkiin inaad kusoo jiidatiin rabtiin maahane, wax YouTube in laga sameeyo daara lagu dhisi karo maba jiraan, ma fahmino? Laakiin hadday kuu toosto badanaa laga qaban karaa.
Maasha Allah.
Marka Ismaaciil, warkiigan kusii badan asxaabta waa adiga, asxaabta naga dhex baxaa.
Walaa horta maasha Allah, waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Dadku Ismaaciil ahaan way ku daawanayaan, way ku arkayaan, ma oga qalbigaaga siduu yahay, xaaladaada siday tahay. Maanta qof waliba oo Soomaaliyeed oo socda waxaa haysta problem.
Been maaha.
Khaasatan dhalinyarada markii leeyahay kuma sii jirto, waxaa jiri kara xaalado familiyaari, waxaa jiri kara problemi kale. Marka ani saaxiibkay Ozil maanta wax waliba way naga dhamaadeen.
Si fiican, alxamdulilah.
2021-ka Wuxuu inoo yahay sanad cajiib ah oo Alla ilahay aanan ilaawi doonin oo aan haysan doono.
Weji cusub. Maasha Allah.
Hadda dadku waxay u malayan kaliya arrintay YouTube-ka oo kaliya inay tahay, laakiin waxaa ogaanay inaan nahay saaxiibo oo runtii isku naf ah.
Been ma aha.
Oo wax waliba isla ah, wax walibana hal maray naga wada dhamaadeen oo wax waliba anaga aan ahayn. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah haddii 66 aa qabtiin.
YouTube 66 waa qabnaa YouTube-keenii maanta, maasha Allah, dadkeenii maasha Allah, laakiin xaalado kala jiro.
Si fiican.
Oo maadaama saaxiibkeena aad tahay oo ani Ozil ah, Problemyadu way iska badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Marka waxa waaye wax walibana waa la arkaa.
Wax walba mar xilligooday xalsamayaan, wax walbana Ilaaha maarag siduu ugu talagalay.
Alxamdulilah. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, jabkan waxaa unahay niman raga, dadna waxaa waaye jabkooda waa qarsadaan oo shiba iska dhaan, laakiin ninka ragga jabkiisa inuu qarsado maaha.
Wallahi.
Saas.
Inuu banaanka keeno waa.
Saas nagu dhacday anaga, dabcan way nagu dhacday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Only maanta waan ka soconaa. Marka dhibaatooyinka social media uu leeyahay oo kaleeto, caan markaa naqato xaalado fara badan aa la kulmaysaa. Ka dhalinyaro ahaan, oo ugu horeyso arrinta mustaqbalkaaga ama guurkaaga.
Si fiican. Taasaan beenahayn.
Waayo gabdhihii badanaa sanadkan waxay u bateen waxa la yidhahdo maseer.
Aad iyo aad.
Adina qof faamuusaa tahay oo la yaqaano, qof waliba marka wuxuu sameynaa muuqaalkaaga u qaadanaa, sawiradaada u qaadanaa YouTube-ka ama TikTok ama horta aalad TikTok lahay hadda aniga dacwo ka ahay TikTok wax la dhahay.
Lagu isticmaalaa. Si fiican.
Waxaa waaye gabdhan aqoon u lahayn oo gabdha Soomaaliyeed waaye, way daawadaan, sawiradeeda soo qaadanaya, my money, my baby, my son, my wax isoo qaadanaya, meesha soo dhigaya. Marka qofka adig ku rabo Ismaaciil ahaan wuxuu is leeyahay qofkaas baa ula hadlaa, qofkaas oo xiriir leeyahay.
Adigana shaqo kuma leh.
Adina maba ogidba dhibaatada ugu weyn.
Ilaahay ka cabsada.
Meeshaasayna ka jirtaa.
Ilaahay ka cabsada qof.
Hadda ayaga dhibay geysteen mas og.
Ha, macnaha dadka isticmaalaya TikTok horta qof walba isticmaali karo, laakiin ha u isticmaalin qofka adiga waxba nigama dhexeeyo, laakiin ha u isticmaalin hadallada ma aragtay oo qofka asaga dhibaato u geysanayo oo nafsad kalena ku burburinaysid.
Dhib kale baa hadda fiiri, waxyaabo fara badanaa jira walaa. Hadda saaxiib badan oo social mediaha aan ku wada jirno dhibaatadaas waa nagu dhacday. Anaa kow ka ah, youtuber kaleetaa laba ka ah, wala badan yahay. Waayo qofaa saaxiibka saaxiib la tahay, xaqiiq waa wala reality waaye, saaxiibaa la tahay, way isjeceshihiin, mustaqbalaa rabtaan inaad samaysaan, then gabadhii waxay arkaysaa gabar kale Adiga Oo adi aa aqoonin.
oo adiga waxba shaqo aadan ku lahayn.
Midda kale, sawirada aad soo dhigtay Instagramka, inta badan waxaan isticmaalnaa Instagram, Facebook waan isticmaalnaa. Sawirada screenshot wax laa jiro, screenshot waa laga qaadaa, sawirada waa la habeenaa jadiid. Hadda inaa haddana waxaan kala yaabay, hadda markaa dhigtid one hour makuu yaalo, TikTok oo kaaga horeeya.
Asxaabe.
TikTok oo yaala. Marka guryo badanaad dumiseen, dad badan oo isku imaan lahaa waa kala geyseen, aqoonna liskuma laha. Ayagana maanta hadday ku dhihi lahaayeen nimiho kaale gurigaaga burburiyey aan ku imaado, ma leh. Marka dhibaatooyinkaas faraha badan social media dadka caanka ah u haystaa. Marka ma dheheen hadda un.
Hiblaaye ma dhiheyno, hiblaaye ma dhiheyno, Laakiin joojiya.
Hiblaaye ma dhahayo. May, hadda ogaada un waxa sameyn laheedeen hadda waa samaysay un. Qofkan fiiri, maanta adduunku markuu qof guur usoo dhawaado ama mustaqbal usoo dhawaado, gabadhii way shakine, ninkan asagoo marka hore tabcaan ahaa haddana naaga wad wataan, sidii naqanay xaaladda.
Wallahi problem waay. Ismaaciil, horta sheeka bisheekaa lagu keenaa. Anaa hadda Baaruud kula hadlaayo, Horta nin xaas laha ahay oo shan carruur u joogto, alxamdulilah. Maantana aniga gurigeyga aadan ugu faraxsanahay, nolosheeda aadan ugu faraxsanahay, waxaan ahay aadan ugu faraxsanahay. Beenna kuuma sheegaa, nolosha laguu sheegaayo wallahi inaan been kuu sheegin. Markaa xaas aad tahay dareemay, markii oolaad ay kuu joogtaa dareemay. Aniga been kuuma sheegaayo, maanta waxaan ahay nin aabe ah oo xaas leh oo ma aragtay shan carruur u joogto. Waxyaabo qaar oo ma aragtay social media ay ku sameynayaan dadka qaar, wallahi aadan u dhibsadaa. Waxaan u dhibsanaa waxay tahay, maanta adoo wax kuu diyaarsan oo mustaqbal aad raadinaysid, waxaa arkaysaa sawirkaaga in la qaato, meel kale lagu isticmaalo.
Qofkana waa bes waay.
Qof kale bes waay. Marka asxaabi, waxaan leenahay dadka jecel in waxyaabo qaar ay sameeyaan, Ilaahay u laabta.
War fiiri, waana dhibaatayseen, dhibaa noo geysateen, mana ogo, saasay taa noo sii wadaa.
Insha Allah kilibkan hadduu nii soo gaarataa, jarta saarta Baaruud iyo Ismaaciil waxaa dhahdiin annagaa wadan dhahna waa dhehaysiin maaho, laakiin waxaan nahay Ilaaha og, ma fahanteen? Marka asxaabta waxaan dhihi lahay dib iskugu laabta. War aakhire iyo adduun way kala badan tahay, dib iskugu laabta. Hortaada haddaa fiirisid aada gadaashaada aad fiirisid.
Hadda yar kaloo Saaxiib aan nahay, youtuber ah oo caan ah, wixii dhan way soo dhamaadeen. Waxaa loo dhinnaa bis, waxaa loo madalsanaa guurkii, xilligii cidda in la duuto, guurku dhaco. Waxaa lagu kala tegay gabar muddo soo dhigaysa. Xitaa gabadhi anna waa raadiyay, asna wuu raadiyey. Nakata habeen waa ku jeclahay, maalin waa ku jeclahay.
Ilaahay ka cabsada.
Hadda gurigaas.
Mac salaama.
Mac salaama. Ani si xunaan yeesheen, waan dhibaataysan. Marka waxaan idin leenahay walaalaheen, waana jeceshihiin.
Laakiin qaabkaasa sameynayna.
Laakiin qaabka aad
Hadda waa sameyseen, mar kale ha u noqonin.
Qurux badan ma ahan. Waxaan idin leenahay dhammaantiin, maanta anaga idin hor imaanay, sax waaye, anaga iska kiin barna, sax waaye, laakiin ma ahan anagan bini aadanaan nahay, qalbiyaan leenahay, waxaan leenahay un waxa adinka rabtiin aan rabnaa. Maadaama inta badan dadka social media ku jira qaarna waxaa waaye arrintooda private ay u tahay, qaarna okay. Marka dhibku wuxuu ka imaanaa gabadha kuma ogo inaad gabar kale la socoto. Oo aad la socoto oo aad rabto only maanta dhan tarag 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 way wadeen. Adna islaantaasna waa ogtahay, way arke ciao buu meel cidla ah, cidlaan cidlaan wehesheeda ama ma dhahay.
Marka asxaabi waan ii baryeynaa. Ilaahay ka cabsada, dhibaatada joojiya.
Dhibaata weysa.
Hadduu kilibka nii soo gaarsiin dhibkeeda laan, kilibka hadduu nii soo gaarana ku qus qaatay, wax dhaafa dhibka.
Marka fanaanka lagaa
Ah,
Annagoo isku duubanna waxaan leenahay